Aan horaan loo sii shaacinin ee la saaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab saameyn dhanka dhaqaalaha iyo nolosha ayaa waxa uu ku yeeshay kumanaanka qaxootiga ka shaqaysanayay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Wuxuu noo saameeyey dhibaato badan baan ku qabnaa. Suuqaan ka ganacsanayna ganacsi ma haysano, guryaha habeenkii ma seexano, maalinkii magaaladaadaan soo aadna ma ganacsan karno. Marka dhibaato fara badan buu nagu saameeyey. Wax aanan shuqul ku lahayn iyo waxaanan ogeyn baana dowladda hala xira maayanaan dhihin, waxaa laakiin nagu kalifay annagaa cabsanay. Marka dhibka dadka lagu haya dukaankii ugu dhagan haddii la arbushay oo la waday, qofkii gadahay la waday, kii fakadayna inaan cararno annagaa go'aansanayba. Ganacsiga waxaa yaran yahay saddexdaa beri, wax ganacsi ahoon haysana ma jirto, wax gaadiida male. Aniga hadda kula hadlaya gabar baa shalay isbitaalka iigu dhashay habeen hore. Xalay maqribkii lug baan ku geeyay balogayga oo sabanka ah. Waxaan ka codsan lahaa in ay bandowga naga qaado. Dad qaxooti ahoo masaakiinaan nahay, xarada kama bixi karno, bannaanka uma bixi karno, wax aan galabsanay male, waxaan samaynay male, wax aan ognahayna xataa male. Annaga dhibaatada nagu dhacaysana waa mid annaga maskaxdanada ka weyn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay bandowga naga qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Seynab Cumar Cabdille, joogto Xagardheer. Waxaan ka cabanaynaa bandowga iyo cabsida farada badan oo baryahana soo food saartay. Annagoo shacab masaakiin ah oo xamaalata ah oo wax caddayna gadno baa waxaan ka bixi laanahay orod iyo kala carar. Habeenkii sidoo kale ma seexanno. Waxaan dowladda Kenya ka codsanaynaa inay naga dulqaado bandowga.
Badanka dadka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay ka andacoonayeen xaaladda cakiran ee nolosha soo food saartay kadib markii ay waayeen xornimadii ay u kala gooshayeen saddexda xero qaxootiga hoos dhaca degmada Dhadhaab.
Tan waxaan filayaa dhibaato fara badan baa muxuu ahaaye haddii aan nahay reer Xagadheerna soo gaadhay. Maxaan ku dhahaa, gawaaridii way naga xiran yihiin oo wax dhaqaaqaya ma jiro. Magaaladii maxaan ku dhahaa waa go'doon, caana ma soo galaan. Qofkii xanuunsado wax muxuu ahaa isbitaal lagu geeya ma jiro. Dhibaato aad u fara badan baa maxaan ku dhahaa ayaan haysato. Dhibaatadaas marka waxaan u baahannahay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatada naga dulqaado. Maadaama muxuu ahaaye operation uu jiro, dowladda waxay ammaanka ku sugayso oo ammaanka ay ku ilaalinayso muxuu ahaaye waan diyaar baanu nahay, laakiin dhibaatooyin fara badan baana soo gaaray. Muxuu ahaa magaalada askar baa lagu soo fasaxay, meel walbay marayaan, dadkiibay muxuu ahaaye maxaan ku dhahaa cabsi gelinayaan. Dadkii maxaan ku dhahaa wax dhaqaaqi karo iyo wax shaqaysan karo iyo wax meel wax ka soo gadan karo midna ma jiro. Baabuurtii waa xayiran yihiin, steeshinkay ku wada xariisan yihiin, xaafadahay muxuu ahaaye maxaan ku dhahaa wixii soo hadhay lagula cararay.
Haddii aan ka hadlo arrintan howlgalka dowladda ay wado, aad iyo aad bay noo saameysay. Isu socodka gaadiidka, isu socodka dadkii, xaafadihii hataa la isku kala gudbayo, xaafadba xaafadda kale soo boqonaysay xitaa way istaagtay. Nin walba balaayo buulkaada laga galaa, nin walba buulkiisa u galay.
Ilaamaha amniga gobolkan ayaa baaritaano culus waxay ka wadaan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyagoo qabqabashadii ugu badneedna ay ka sameeyeen xeryahaas ilaa iminkana ku raad joogo tuhun ah in laba macalin oo bishan kowdeed laga qafaashay xerada qaxootiga ee Xagar Dheere lagula dhuumaaleysanaya gudaha xeradaasi. Maxamed Faarax Shiree, VOA, xerada qaxootiga Xagar Dheere.